Ani daafac baa ka ciyaaraa, Ilays waxaa uga ciyaaraa lambar 5, daafac baa uga dheelaa. Xaggaana daafac baa ka dheeli jiray, daafacaasa khibradda u leeyahay. Wax lala yaabo dee in la yidhaahdo gabadha maa baroon u baxday, haddana markay arkaan fiidiyoda daawadaan in Ilays aa u dagaalamay, tiimkayga u dagaalamay, aan wax u dheelayo, haddana iyagaaba odhanaya waaba gabadh fiican weeye, carifad weeye. Haa, ani magacayga Salim Maxamed Cabdi la dhahaa. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Somaliland, gaar ahaan gobolka Burcaan kasoo jeeda. Sports baa ahay kolley 2019-kii waa bilaabay, anoo iska dhalinyaraa waa bilaabay. Caqabad badan waa kasoo maray in dee family diidaan oo kale, ilaa iyo aakhirkii ay hooyaday hadafkeyga iisoo fasaxday, ay iisoo fasaxday inaa ka midho dhaliyo waxaan ku riyoon jiray hadafkeyga ahaa. Alxamdulilah, waana joogaa Xamar baana imaaday, waxaan u dheelaa tiimka Soomaaliya ugu weyn, Ilays FC. Haddana alxamdulilah dee waa meel fiican bay noo maraysa, kaalmahana kaalinta u horeysaa ku jirnaa. Xaafadaani kuma dheeli jiray, waxaa ka bilaabay in garoono oo salaxyadoo kale aa ku dheelno, gabdho is urursadaan oo kale, iyo ma ahayn dadkii oo xaafadaha ciyaar xaafadeedka ma ahaan jiray. Kus dee caqabad hadday caqabadii hooyo iga haysato leeyahay waxaa iska daa ciyaal inaad dibad u baxaba iimay suurto geli jirinba. Markaa salaxyaa kusoo bilaabay ilaa iyo aan ka mid noqday tiim dhisan oo Somaliland ka dhisan oo Iftin la dhaho, Burco ka dhisan. Intaan Xamar imanna waxaan soo dheelay horyaalkii Somaliland, walow waa kaalinta labaad kusoo dhamaysanay, horyaalkana laga qaaday. Haddaa rabaa inaan xaggan ku qaado, marka awooddii xaggaas igaga dhinayd inaan xaggan ku dhamaystiro. Ani daafac baa ka ciyaaraa, Ilays waxaa uga ciyaaraa lambar 5, daafac baa uga dheelaa. Xaggaana daafac baa ka dheeli jiray, daafacaasa khibradda u leeyahay. Isma lahayn dee saan oo dhan baad meel Xamar uga dhex muuqan doontaa, isma lahayn. Maanta sumcad baa ku leenahay Xamar, tiim weyn baa u dheelaa, qarankana waa u dheelnaayo, waana la xushay gabdhihii, walow friendlydii aan berigi dhaweed u baxanay Jabuuti oo friendly ba iska ahay ciyaartaas, laakiin hadda rajeynaa inaan qarankana u baxno, Tanzania usoo dheelno insha Allah. Anigu ardayad waa ahay, waan soo dhameeyey jaamiciyad baan soo noqday. Ma odhan karo aqoon iguma dhinna, oo marka soo baxayaba jaamacadda Somaliland baa kasoo dhameeyey. Dee aqoon haddaan wax hadda u baahanaya shaqo qabsadana aqoonteeda la aadi karaya, maogtay kubaddu ma ahan wax lagu sii jiri karo. Waa rag baa jiraan inama dhoori 30 jiraan intii kubad dheelin haddana iskaga baxay, maogta. Marka midho dhaliskeygan ka midho dhalin intay ku dhamaata waan markaa kaga dhamaan. Wallahi safar dheer weeye, waa kusoo isku soo adkeeyey, strong woman baan noqday, maogta, ilaa iyo halkii u dambeysa. Weli ma odhan karo rajadeedu way dhammaatay oo waa midho dhali, ma odhan karo, waa dhexdhexaad, waxbaa sii socda. Waxaa rajeynaya inay halka u sareysaa isla gaadho insha Allah, ilaa iyo heer qaran oo caadi u muuqdo, la idhaahdo gabadhaas baa qaran ka dheeshay, daafac u dheeshay, lambarkeeda waa ka, magaceeda waa ka, kaas ayaa harsan. Waan rajeynaynaa insha Allah. Wali Soomaaliya weli aanay gaadhinba heerkan ciyaaryahan intaa la qaato meel la geeyo, haddana gaalada iyaga ajaanibta ayaga ismuujiyey, moogtaa. Marka waa ku faraxsannahay dee Soomaali keligeed waxba ma qaban karto, moogta, fal keli fool ma dhaqdaa la dhahay. Kooxaha kaleba ajaanib way keensan karaan, annaga uma horeen, inkastoo tiimka u horeeyey Ilays ajaanibta u horeeyay ay keensatay, haddana waa ku midho dhalanay, labana labana gadaal baa laga keenay. Waxaan rajeynaya kuwaas inaan isfahano oo wada shaqaynteeda aad u shaqayso, walow daafac ku jiro, taas rajeynaya. Markaa inay waxaan leeyahay gabdhaha oo banooniga jecel oo raba inay heer gaadhaan, meel sare gaadhaan, waa samaysan kartaan balle. Qof wax kuu sameynaya ma jirto, adaa samaysan kara horumarna, adaa samaysan kara bulshadana, adaa iska dhex muujin kara ilaa iyo heerka u sareeya.